Waxaan rabaa inaan qabto war-saxaafadeed aan rabo inaan ku ta'kiidiyo ama ku taageero madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, shirkii wadatashiga ee uu ku baaqay bisha saddexaad 15-keeda. Waa wax aada iyo aada loo baahnaa oo loo sugayey, waayo waxyaabo badan ayaa jira, ama gudaheenna ha noqoto ama bannaanka ha noqoto, oo u baahan in laga wada tashado, dabadeedna taladaa wixii ka soo baxa la waafajiyo dastuurkeenna dowladda Puntland. Waxaad ogtihiin Puntland dhismaheedii intaan la dhisin wixii lagu dhisay waxay ka yimaadeen shir wada tashi oo ka socday magaalada tan Garowe, oo ay isugu yimaadeen bulsho weyntii ku bahowday dowlad goboleedka Puntland. Shirkaa wadatashigu wuxuu socday oo la turxaan bixinayay qaabkii system loo dhisan lahaa, waana lagu guulaystay. Shirkaa wadatashiga wixii ka soo baxay u ahaayeen in axdigii kumeel gaarka ahaa ee Puntland loo sameeyey la sameeyo oo loo saaro dad khuburo ah, waana aada ogtihiinoo waa uu najaxay. Maanta meesha aanu joogno waxaana keenay waa shirkii wadatashiga ee waagaa la dhisay. Marka wadatashi sideedaba waxaa weeye waa hadal dastuuri ah, dastuurka ayaa ogol in la wada tashado. Marka maadaama wadatashi madaxweynuhu u yeeray, wadatashigaasi waa positive. Waxaa loo baahan yahay dadka indheer garadka ah, waayo aragga ah, siyaasiyiinta ah, qaybaha kala duwan ee bulshada dhammaan in lasoo dhaweeyo. Weliba waxaan ku baaqi lahaa in xataa lagu taageero banaanbax silmi ah oo lagu taageerayo shirka wadatashiga, si madaxweynuhu ugu sii dhiirado oo uu arko in shacabka uu hogaamiyaa ay raalli ka yihiin talooyinkiisa. War-saxaafadeedkan waxaan kaga baxayaa: waxaa danteennu tahay inaan wada tashanno, waxaa danteennu tahay inaanu sharciga ku dhaqanno, waxaa danteennu tahay in aanu mustaqbalka ubadkeenna ka fakerno, waxaa danteennu tahay in aanu meel uga soo wada jeegsano ardadeenna loogu talagalay in future-kooda la lumiyo, in aan ku guubaabino in waxa ay baranayaan ay yihiin waxa maskaxdooda gelaya ay yihiin, laakiin dukumenti la qaato ama shahaado la qaato, hadday tahay mid legal ah iyo mid aan legal ahaynba, horta tan koonfurtu waa Cabdalla Shideeye ama shahaadooyinkii forgery-ga ah oo Hindiya laga sameynayey ama kuwii laga sameynayay Uganda oo kaleeto ayay dowladda federaalku bixisaa. Marka aqoontiina ku dhiirada, maskaxdiinay gelaysaa. Shahaadadu waa caddayn, jaamacad kastana waxaa lagu galaa qofka wixii maskaxdiisa ku jira. Marka imtixaamaa loo galaa, markaa shahaadadu xoogaa caddayn bay waxay kuu fududaynaysaa jaamacadda ogolaanshaheeda, laakiin waxaa lagu galaa qofka waxa maskaxdiisa ku jira oo uu shiilay wixii ka soo baxa marka imtixaan laga qaado. Marka waxaan leenahay aanu isgarab taagno ubadkeenna, aanu ka shaqayno mustaqbalkeenna berri. Markaanu teenna hagaagsanno baanu mid kalena wax u qaban karnaa.